Magaalada Muqdisho ayaa martigelin doonta shirweynaha Somali Norwegian Chamber of Commerce 27-ka Janaayo 2025, iyadoo lagu qaban doono shirkaasi hotelka Decale ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga hadli doonaa ganacsiga casriga ah, horumarinta wax soo saarka, xoojinta aasaaska dalka iyo sidii loo horumarin lahaa xiriirka iyo wada shaqeynta labada dal ee Soomaaliya iyo Norway. Xafladan waxaa si wadajir ah usoo qabanqaabiyey Somali Norwegian Chamber of Commerce uu agaasimo ka yahay Maxamed Cabdulqaadir oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ku nool dalka Norway, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, gaar ahaan waaxda qurba joogta iyo xafiiska kusimaha safiirka boqortooyada Norway. Waxaa sidoo kale kasoo qaybgeli doonaa safiirka Norway ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socta Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, mas-uuliyiin heer sare ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ganacsato iyo bahda waxbarashada. Shirkan ayaa muhiim u ah kobaca dhaqaale ee dalkeena, buuxinta kaalinta qurba joogta, ogaanshiyaha fursadaha maalgashi ee ka jira dalka, ka faa'iidaysiga kheyraadka dalka ah ee bad iyo bari. Inta shirkan uu socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa aragtiyo ka tarjumaya horumarinta wax soo saarka dalka. Somali Norwegian Chamber of Commerce ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku yeelatay xarun cusub oo muhiim u ah habsami socodka howlaha barnaamijkan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.